Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday ayaa waxaa ku qoran in gebi ahaanba la joojiyo saddex aaladood. Saddexda aaladood oo kale ah TikTok, Telegram iyo 1xBet. Haddaba mikrofoonka Damal Media ayaa waxaa la dhex maray bulshaweynta ku nool magaalada Ayl, iyagoo fikradooda kala duwan ka dhiibanayay.
Magacaygu waa Saamiye Cabdi Faarax, waana ku dhowahay Dalmal Miidiyo. Aniga raalli ka meeyey TikTok in la xiro.
Aaminsanahay TikTok in lagu daray applicationada khalad loogu daray oo ay tahay dowladdu inay ka fiirsato, laakiinse labada application oo kale ah Telegram iyo 1xBet ay khalad ku tahay, ay sax tahay in iyaga la xiro, laakiinse applicationkan 1xBet uu khalad yahay waxa lagu xirayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo magacayga yahay Cabdiqaadir Yaasiin oo ku magac dheer Boston. Waxaan soo dhaweynayaa fikradda ka timi madaxweynaha oo ah social media in laga joojiyo TikToka iyo sidoo kale labaduba waxaan u malaynaya inayan kuwo aan faa'iido lahayn. Marka waa ku raacsanahay arrinkaa.
Tahay muhiimadda markii aan ka hadlo TikToka, waa aalad lagu nool yahay, bulshada caalamka inta badan ay wax soo saarkooda, dhaqaalahooda aada u sareeya. Soomaaliyana dee waxay ku hamiyeysay 2023-ka ilaa iyo 2024-ka wixii intaa loo gaaro in guul wacan ay ka gaari doonto TikToku. Waa siyaado nagu soo siyaaday adduunkan la midnaa macnihi, laakiin in la yidhaahdo TikToku waxaa lagu darayaa Telegramka oo la xirayo 1xBetka. 1xBetku dee horta muhiimadiisu ciidankii baaba ka qayliyey, qoryihii bay gutaan oo lacagtii ku shubanayaan, waa iska xaqiiqa in la xiro, annagaaba raalli ka aba, laakiin 1xBet iyo TikTok meel ma wada mari karaan. Caalamka dadweynaha waxaan u sheegaynaa 1xBet ha la xiro.
Option oo Soomaaliya khalkhal u keenaya, laakiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa saddexdaas uu soo jeediyay in la joojiyo, inuu laba naga dhimo, midna noo daayo, midkaas oo ah TikTok, maadaama uu yahay mid baraha bulshada ka wada xirinayaan oo maxaan ku dhahaa oo aan si fiican looga taageero Soomaaliya iyo gayiga Puntland. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu TikTok noo daayo.
Ayuu yahay Maxamed Muuse Cawad. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu naga joojiyo 1xBet, noona daayo TikTok, naga xiro Telegramka iyo qurunka kale oo na ceereeyey sida 1xBet oo kale. Ka madaxweyne waa naga xir ba kulilaa 1xBetka iyo Telegramka.
Horta TikToka in aan nagala xidhin, sababtee tahay TikTok annaga waan ku shaqaysanaa, waxa weyn wax soo saar faa'iido weyn baan ku qabnaa, laakiin wixii kale hala xiro haddii la xiraayo.
Timaado oo kulul oo aan weli qadin bese u socota, kursi fariisanaysa oo gelaysa oo waxaan qoriyado dhan baa saa u kala duubaysa. Marka TikTok waa ku raacsan in la xiro, waana speedtana ha la xiro saasay.
TikToka horta waxa weye waa madadaalo, wax dhalinyaraduna ku madadaalaysto, waxa weye dee waxna wax ka dhacsato. Horta waxa ku dee wadanka shaqo male maanta, wax kale wax iskugu bahalkeeyaan isku maareeyaana ma lahan. Mudan madaxweyne, waxaan leenahay arrintaas aad baa ugu fududaaday, dibna uga laabo.
Dhalinyaradu waa ku shaqaysataa, inaan laga xirin. Waxa weeye dad badan bay naga haystaa oo ku shaqaysada oo dowladda kaga tiirsiyeeda.